Eeyuhu waxay yihiin, marka la fiiriyo adduunka, qolo walba si gaara ayay u adeegsataa. Dad ayaa jira ilaala ahaan u adeegsada, dad ayaa jira iyagu markaas markay doonayaan inay wax soo ugaarsadaan, iyo dad uu guud ahaanba howlo kale u qabto. Laakiin warbixin iminka ka soo baxday waddanka Bortuqiiska waxay sheegtay in eygii ugu da-da weynaa adduunka inta la ogyahay iminka uu geeriyooday maalmo ka hor, uuna ku dhintay galbeedka waddanka Bortuqiiska. Eygaasi waxaa la oran jiray Bobby. Waxa uu jiray markii uu dhimanayay 31 sano, 5 bilood iyo 15 maalmood. Waxa uu ku jiray diiwaanka la geliyo waxyaabaha mucjisooyinka ama layaab kale ee taariikhiga ee adduunka. Waxaa iska lahaa qoys ama family lagu magacaabo Costa family oo Bortuqiis ah, iyadoo weliba warbixintu ay sheegayso in dhallinyarada reerkaasi ay eeyaha ay ilaashan jireen, walow waalidkood aanay ogeyn. Laakiin mar dambe markay waalidku ogaadaan in ubadkoodu eeye ay haystaan, aanay waxba ka qabi jirin oo ay u ogolaadeen. Waxay sheegeen qoyska Costa in ay aada uga xun yihiin in isagoo saaxiib lahaa, sida hadalka u dhigeen, uu meesha ka baxay, iyagoo yidhi intii dambe waa uu xanuunsaday oo xanuunka ku dhacay waxa uu ahaa xanuun la xiriiray dhinaca da-da. Marka la fiiriyo haddaba inta la og yahay, marka laga yimaado eygan Bobiya iminka 31 sano iyo 5 bilood iyo 15 beri ku dhintay, inta la og yahay eygii ugu da-weynaa dunida waxaa ugu dambeysay in la ogaado 1939-kii, waa waddanka Australia, waxaana uu ku dhintay 29 sano iyo weliba 5 bilood. Laakiin iminka dabcan waa la heli karaa marka Bobi meesha ka baxay kan da ahaan ku xigi kara adduunka ku nool, maxaa yeele warkani marka uu gaaro dadka eeyaha iyagu haysta ayaa laga yaabaa in laga ogaado xogta, kadibna iyagu ay soo gudbiyaan. Laakiin haddii aan Soomaaliya aan dib ugu laabano, dadka eeyaha ay maaragtay ay la joogi jireen waxay u badnaayeen dad iyagu u adeegsada inuu usoo qabto ugaarta oo xagga miyiga. Laakiin waxaan xasuusanaya anigoo cagta xaajiya, dad badan oo iminka ay daawanayaan ay xusuusan karaan, magaalooyinka eeyaha joogaa dhib ayay qabeen oo dadku way eryan jireen oo dhagax ayay ku eryan jireen, oo uma aanay arkaynin haba yaraatee wax faa'iida inuu leeyahay, oo waxay u arkaan inuu xaaraan yahay oo meesha uu ka taabto ay markaas khatar tahay oo in layska dhaqa ay tahay. Iminka lafteeda oo Soomaali badan ay qurbaha usoo baxday, markay basas ka saaran yihiin ama tareenada ama ay lugeynayaan, markay arkaan qof ay wata way ka cararaan. Laakiin dadka kale waxtar ayuu u leeyahay, oo marka la fiiriyo mararka qaar, marka la daawado barnaamijyo kala duwan oo adduunka laga soo daayo, ayaa waxaa la arkaa waxyaabo badan oo qofka bini aadamka aanu qaban karin inuu isagu u qabto. Haddaba waxaynu eegi doonaa haddii Bobby meesha ka baxay isagoo 31 sano jir iyo 5 bilood iyo 15 beriya, qolyaha iyo waddanka laga arko eyga kale oo ay dhici karta dee ahaan inuu isagu kusoo dhowaan karo.